Innaguna waa u imanaynaa, lacagtii baan siinaynaa, koob shaaha iyo koob hargaba isii baanu leenahay. Koob shaah iyo koob hargabaa qaadanaysa, hadhowna hargabba tabcaan lahay baad leedahay.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ثم أما بعد. اللهم علمنا ما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا، وزدنا علما ينفعنا في الدنيا والآخرة، ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا يا عليم يا حكيم. اللهم أصلح النية والعمل والذرية، واغفر لنا ولوالدينا ولمشايخنا ولمعلمينا ولمن له حق علينا ولأزواجنا وأولادنا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم صل على محمد. Kelmaddeennu caawa in sha Allahu tacaala waxay ku saabsan tahay, waa kelmad wacyigelin ah, kelmad wacyigelin ah oo la socota fadhiyadii fadhigan ka horreeyey. Waxaynu laba fadhiyo fadhigan ka horreeyey kaga hadalnay aadaabta dareewalka muslinka ah laga rabo ee gaadiid kaxaynaya. Kelmaddan waxaynu kaga hadlaynaa aadaabu alcayshi fi lmadiina, aadaabta magaalo loogu noolaado. Markaad magaalo timaaddo oo aad magaaladii dadkii degganaa ku soo biirto, sidee magaalo ugu noolaanaysaa oo dadkaa magaalada jooga iyo dhaqanka magaaladu waa sidee? Arrintaasi waa arrinaynu u baahannahay inaynu aad isugu baraarujinno. Sidee magaalo ugu noolaannaa aadaabta islaamka iyo dhaqanka wanaagsan ee aynu leenahay? Sidee dhaqankaa fiican magaaladeenna u qurxinnaa? Magaalo joognimo wanaagsan sidee magaaladeenna u joognaaye ugu noolaannaa? Sidee bilicda iyo nadaafadda magaaladeenna u hagaajinnaa? Sidee caafimaadkeeda u hormarinnaa? Sidee ugu noolaannaa magaalo? Waxaynu ognahay magaalooyinku way kala duduwan yihiin. Markaynu magaalo ka hadlayno, see ugu noolaannaa aadaabteeda, wax badanna magaalooyinkeennay khusaynaysaa oo dabeecad gaara iyo duruuf gaara leh. Waxna waxaynu la wadaagi karnaa magaalooyinka si guud ahaaneed, caam ahaan wax ka dhaxeeya oo qaabka magaalo loogu noolaado ah. Dhaqankeenna Soomaalidu waxay ku mahmaahaan Soomaalidu, dhal magaalo sida lagu noqdaa way adag tahay, laakiin dhar magaalo sidii loo qaataa way sahlantahay. Oo qofku de hadda isagoo miyi ka soo galay oo ayaa waxaa laga yaabaa inuu markiiba intuu marya iska iibsado oo maydho, maryihiisii caadigaa magaaladii xidho, marka kii hore uu joogay isaga la kala garan maayo. Laakiin waxay soo kala baxayaan marka habdhaqankooda iyo macaamilkooda ayaa kala muujinaya oo waa la kala garanaya. Marka aad baynu ugu baahannahay sidee magaalo ugu noolaanaa aadaabteeda inaynu isku baraarujinno, aad baynu ugu baahannahay. Innaga asalkeennu miyi buu ka soo jeedaa, asalkeennu miyi buu ka soo jeedaa, dad xoolo dhaqato ah oo reer miyi ah oo ku dhashay oo ku maxaanku idhaahdaa koray oo badankood ku guursaday oo ku carruura dhalay dhul aan la kala lahayn oo baadiyo ah oo ballaadhan oo qofku aan suuli lahayn, oo meeshuu rabo uu ku kaajayo, oo meeshuu rabo ku saxaroonayo, oo meeshuu rabo xoolihiisa intuu ooto uu u dhigayo oodda iyo xerada, oo geedka uu rabo intuu guduntiisa qaato soo goosanaya, oo aanu cidna maaragta ka eegayn. Laakiin magaalo markaad timaadid waxaas way ka duwanta. Geedkii magaalada ku yaallaba reerba iska leh oo meesha ku beertay, waddooyinkeeda, nolosheeda, nidaamkeeda. Marka wacyigelin aad u muhiim ah bay u baahantay. Dowladuhu way sameeyaan dadkooda inay wacyigeliyaan magaalada si loogu noolaado. Innaga hadda dowladdeennii Soomaaliya ee burburtay, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistay, yacnii nidaam dhan buu ka lahaa magaalada iyo siday dadka ugu noolaanayaan. Wacyigelin xoog leh oo idaacaddii Raadiyo Muqdisho ka bixi jirtay oo maalmo gaara lahayd oo idaacadda soo geli jirtay.
Waxay lahayd fanaaniin ay iyagu samaysteen, dowladdu ay lahayd, oo kooxo hoballa ah ayaa la odhan jiray riwaayada dhiga, magaala joognimo xumo iyo waxaa matala, si dadku waxyaabaha magaala joognimada xumada ah ay isaga daayaan. Waxyaabahaas waxaa jira oroteeshinno wax la yidhaahdo, golayaasha hanuuninta kacaanka la odhan jiray. Magaalo waliba waxay lahayd marka gole iyo guddi rag iyo dumar ka kooban oo xusbigii markaa waddanka haystay, xisbiga Hantiwadaagga Kacaanka Soomaaliyeed la odhan jiray, golaha hanuunintuu lahaa. Waxaa loogu talagalay golaha hanuuninta in deegaankaas iyo degmada dadka deggan lagu hanuuniyo waxyaabaha dowladda iyo dadka iyo dalka u dan ah. Markaa siyaasadda ay dowladdu markaa ku dhaqmayso ay markaa iyadu markaa wadatay. Dowladda hadday burburtay, dadkii uu qaxay, waa la kala firdhay, waa la isu soo noqnoqday, magaalooyin baa la kala degay, qabaa'il baa loo kala gogo'ay, qoys walba iyo qabiil walba deegaamo iyo meego ay degaan bay tageen. Reer waliba meel buu xaadxaadhay oo xero ka samaystay, nidaam iyo dowlad iyo golod goboleed ka samaystay, magac buu ula baxay. Dadkii markaa miyi iyo magaalaba halkaasaa lagu urursan yahay. Caasimaddii weyneyd ee ummadda ka dhexaysay ee markaa dee dadku ku urursanaan jiray, markii wax dhacayna lagu kala qaxay, waxbaa iska beddelay. Dad baaba laga yaabaa inay 91-kiiba ugu dambaysay oo aanay dibba u aragba say uga yimaadeen baa dhici karta. Marka magaalooyinka see ugu noolaanaa, wacyigelin fiican bay u baahantay. Dadku intaas waa soo gelayaa magaalada oo miyiguu ka soo gelayaa, kuwii magaalada joogayna waa ka baxayaan qaarkood, kuwana waa ku soo kordhayaan. Waa laga maarmaan marka arrintaa inaynu isku baraarujinno. Magaalooyinkani shalay samaysmeen iyo tuulooyinkani, laakiin asalku magaalooyin iyo tuulooyin ma jirin markii hore. Dadku miyi iyo arladaas caadiga isaga noolaayeen. Arladu kulligeed waxay ahayd xilligii Nebi Aadan dhul deegaanoo layska dego, isaga iyo awlaaddiisu. Magaalooyin ma jirin, tuulooyin ma jirin, dhulkaas baa dadku iska deganaa arlada ah. Wax iscidhiidhaya iyo wax xuduuda isku haysta iyo wax deegaamo isku haysta iyo wax magaalooyin iyo jagooyin iyo boosas ku murmayo isku haystaa ma jirin. Dadku ayadaasuu iska deganaa, tiradiisuna waa koobnayd, dhulkuna waa ballaarnaa, meel cid u qaydnaydna ma ay jirin. Ummaddii markay tarantu badatay oo ilmo Nebi Aadan ay tarmeen oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu tarantoodii badiyey, ummad fara badan oo jiilal ah ay noqdeen, waxaa markaa soo dhashay oo soo baxay dadkii marka inay qaybo qaybo intay u ururaan deegaamo gaara, reer waliba deegaankii ubuucdiisa uu dhigay, ama ummad waliba meeshay aad ugu tarantay inay iska deegaansatay oo halkaa ay dhigatay dhidibada oo halkaa ay ku noolaatay oo markaa magaalo ka samaysatay, tuulooyin samaysmeen, kadib nidaam uu samaysmay iyo boqortooyooyin, kabacdi magaalooyin waaweyn loo kala gudbay. Saasaa arrintu marka ay u dhacday oo markaas magaalooyinka iyo tuulooyin baa bilowday, kadib magaalooyin baa bilowday. Qofku inuu waddankiisa jeclaado guud ahaan uu u nisba sheeganayo inuu jeclaado, maalan Soomaali baa tahay, inaad dalka Soomaaliya guud ahaan jeclaatid oo dalkaagii inuu yahay aad aad u jeclaatid, wax ceeba maaha. Waa fitro ku beeran qofka basharka ee bani aadamka ah. Ummadda guud ahaaneed buuna la wadaagaa, muslinkooda iyo gaalkooda, ummaddu kooda carbeed iyo kooda cajamiga ah, kacad iyo ka madow. Ummaddaasi waxaa ku beeran qof kasta inuu jecel yahay waddankiisa iyo deegaankiisa. Waa fitro ku beeran. Haddaynu taariikhda islaamka dib u fiirinno, siirada rasuulka sala allahu calayhi wasalam, axaadiidta saxiixada ee nebiga calayh salaatu wasalaam, tusaale waxaa inoogu filan aan soo qaadan karnaa dhowba rasuulku markuu Maka ka hijroonayay, magaaladuu ku dhashay ilaa 40 sane ku gaaray, Ilaahay rasuul iyo nebi kaga dhigay, ku soo saaray, ku guursaday, carruura ku dhalay. Rasuulka markuu ka hijroonayay oo ka bax la yidhi, ayaa axaadiistu waxay tilmaamaysaa siduu u jeclaa Maka iyo magaaladaas. Madiinuu tegey rasuulku sala allahu calayh wasalam. Xadiidka Bukhaari iyo Muslim min xadiidi Caaisha radi allahu tacala canha, Bukhaari wuxuu ku wariyaa fii fadaa'il almadiina, Muslimna wuxuu ku keenaa fii kitaabi alxaj. Rasuulku wuxuu leeyahay markuu Madiine tegey oo degay: "Allaahuma xabib ilayna almadiina." Ilahu magaalada Madiine iminkaanu deegaansannay, Ilaahu Madiinana jeclaysii, kamaa xababta Makka, si aad Maka noo jeclaysiisay.
Makadii aanu ku dhalannaye, ku weynaanay, ku qaangaarnay, carruura ku yeelannay, saannu u jeclayno magaaladaas tan noo jeclaysii, aw ashadda, ama jacayl kaa kaba daran. Xadiiska Bukhaari iyo Muslim. Mar kale rasuulku sal alla aleh wasalam markuu Maka ka soo baxay uu hijroonayay buu sidaa u eegay Maka, magaaladii buu saa u eegay rasuulku calayh isalaatu wasalaam. Markaasuu yidhi: "Wallaahi innii la axabbu, innaki la axabbu bilaadi illaahi ila Allah." Ilaahay baan ku dhaartay, Makoy, magaalada Makaay, Makuu la hadlaya markaa nebigu sal alay slam, wuu ka sii ambabaxaya, saasuu u eegay. Ilaahay magaalooyinkiisa arlada dusheeda ku yaalla magaalada Ilaahay ugu jecel yahay baa tahay. Wa axabbu bilaadi illaahi ilaya, waxa adduunka dushiisa magaalo joogana magaaladan ugu jeclahay baa tahay. Magaalo aan kaa jeclahay ma jirto. Walowlaa anna qawmii akhrajuunii minki, haddaanay tolkay iga kaa saareen oo aanay nafta isugu kay keeneen oo Ilaahayna ka hijrood aanu yidhaahdeen, maa kharajtu, Maka kama baxeen, weligay waa deganaan lahaa, waan joogi lahaa buu ley nebigu sal alay slam. Suu u jecelyahay markaa bay tusinaysaa rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Mar kale rasuulku, xadiiska Cabdullahi bni Cabbaas fi saxiixi Sunni Tirmidi, Makuu la hadlaya: "Maa atyabaki min baladin", alla Makoy magaalo ahaan alla wanaagsanida magaalada Makaay. "Wa axabbaki ilaya", alla ku jecliya Makaay, alla ku jecliya, alla magaalo ahaan u wanaagsanida. "Walowlaa anna qawmii akhrajuunii minki", haddaanay qoomkaagu, qowmkaygu haddaanay iga kaa saarin oo aanay i colaadin, maa sakantu hayraki, magaalo aan adiga ahayn ma degayn buu nebigu yidhi calayh salaatu wasalaam. Qofku inuu magaaladiisii ku dhashay, ku koray, ku maxaanku idhaahdaa, ku tarmay, ku sarrifmay uu jeclaado waa shay diinta ka mid ah. Waka aad arkaysa dee rasuulka salawaatuullaahi wasalaamu calayh. Nabiyullaahi Ibraahim markuu keenay inankiisii Nebi Ismaaciil iyo inanka hooyadii oo halkaa Ilaahay u yidhi deji, oo markaa dabeetana waa meel qarfo ah oo biyo lahayn oon baad lahayn oo cidi deganayn oo meesha iminka Maka tahay, ayuu reerkii ku furay islaantii umula oo sibraar yaroo midhar timira ku jiraan wadata buu halkaa dhigo ku furay. Nabiyullahi Ibrahim markuu saa ugu furay, habeenkii halka loo hoyday, aroortiina waa ka dhaqaaqay. Islaantii waa daba socota: "War Ibraahim, xaggee aadda? Xaggee u socotaa? Xaggee nooga tegaysaa?" Wax dhaqaaqa oo meeshaa degani ma jiraan, dhulka aydaa wey. Markuu dalcadda u baxay rasuulku Nabiyullaahi Ibraahim calayhi wacala nabiyina salaatu wasalaam baa waxay ku tidhi: "Allaahu amarak, ma Ilaahay baa ku amray halkaa inaad na dejiso oo aan deegaan ka dhiganno?" Markaasaa waxa uu yidhi: "Nacam." Intuu dib u soo eegay, "Haddaba iska tag," bay tidhi, "Ilaahayna dayici maaye subxaanahu wa tacaala." Waatuu Nabiyullaahi Ibraahim leeyahay: "Rabbanaa innii askantu min duriyatii biwaadin hayri dii zarcin cinda baytika almuxaram, rabbanaa liyuqiimuu asalaah, fajcal af'idata min annaas tahwii ilayhim warzuqhum min althamaraati lacallahum yashkuruun. Nabiyullahi Ibraahim baa Ilaahay: "Rabbiyow, waxaan dejiyey awlaaddaydii iyo ooridaydii jeexaasaan geeyoo dejiyey, wax zaraca oo bani aadan quuto uu cuno meeshaasi ma leh, baydkaaga agtiisaan reerkii dejiyey. Rabbiyow, si ay salaadda u ogaan, Ilaahu meeshaa maanta sidaa u egay qarfaha ah, meel muslim kasta dunida meeshuu joogaba uu qalbiga ku hayo oo u soo hiloobo, Ilaahu maalin yaa Maka ku geeye, aad Ilaahay xaramkiisa tegtide, aad cumraysatid oo xajiside, Ilaahu meeshaa ka dhig magaalo noqoto cibaado iyo khayr iyo diin loo soo doonto. Ummadda halkaa aad Ilaahu dejisay ku noolaysana midhaheeda iyo amaraadkeeda Ilaahu ku arsaaq. Markaad maanta Maka tagtid, midho la cuno oo adduunyada dusheeda ka soo baxa oo meesha aan oolin oo la keenin ma jiro. Yujaba ilayhi amaraatu kulli shay, waxaa loo soo raraa shay kasta midhihiisa waa la keenaya, Maka waa yaalla. Marka saasay ahayd. Ilaahay dadka magaalooyinka inay meeshay degaan magaalo ka dhigaan, ama ay tuulo hadday tahay tuulo ka dhigaan oo dhistaan oo camiraan, noloshooda saa ku degto, waa qorshe rabbaani ah oo Ilahay ugu talagalay. Fii suurati Huud, isagoo Alle ka warramaya subxaanahu wa tacaala Nabiyullaahi Saalix: "Huwa ansha'akum min alardi wastacmarakum fiiha." Ilaahay arlada ayuu asalkiina dee idinka soo dhaliyo o idinka keenay.
Waana idinku camiray arladii Alle subxaanahu wa tacaala oo deganaataan oo macmuur arlada ka dhigta mid camiran. Haddii arrinku sidaa yahay, si guud ahaaneed dhul aan qofna ku noolayn oo bahgooye ah oo inankiisii uu keenay oo islaantii oo mula uu meeshii keenay, halkaa uu dejiyey insaanku, marka calaaqada waxaad halkaa ka fahmaysaa deegaanka uu ku nool yahay iyo magaaladiisu xidhiidhka weyn ee qofka iyo isaga ka dhexeeya, inuu xidhiidh sahlan aanu ahayn. Ummadda jaarka iyo deriska noqonaysa, waaljaari dilqurba waaljaari aljunubi fii suurati nisa, deriskii dhawaaye kii fogaa Alle markuu tilmaamaya subxaana wa tacaala. Ummaddaa meesha wada degan, waatuu rasuulku leey: laysa bimu'minin man baata shabcaan wa jaaruhu ilaa janbihi jaa'ic. Mu'min iimaankiisu buuxo maaha qofka habeenkii dhereg la seexda, jaarkiisuna uu gaajoonayo baahan yahay, waatuu nebigu lah sal alla alay slam. Waa aadaabta wada noolaanshaha iyo deganaanshaha. Xadiidka Abu Yacla Almuusili, Tabaraani iyo Xaakim ay soo saareen, Dahabi ku waafaqay, Albaanina uu saxiixada ku keenaya min xadiidi Ibni Cabbaas. Nolosha haddaba deegaanku ummaddu ay degan tahay way khadhaadhaanaysaa noloshu hadduu qofka dareemo laba qodob. Laba qodob baa u asala inaan tuulooyinka iyo magaalooyinka camirnaanin oo aan la deganaan karaynin. Labadaa qodobi waxa weeye alkhawfu waaljuuc, waa gaajo iyo baqdin. Labadaasi hadday deegaanka galaan, noloshu way khadhaadhaanaysaa, in lagu noolaado way adkaanaysaa. Wixii ku haraana waxay ku noolaanayaan silic iyo baqdin iyo busaarad iyo baahi. Wixii ka fiigi karaana way ka fiigayaan deegaanka. Sidaa awgeed waxyaabaha deegaamadu kharribay ka mid tahay. Culimmadu waxay yidhaahdaan: talabu risqi ka talabi alamni. Qofku inuu risiq helo oo dalbo wuxuu la mid yahay sida maxaanku idhahdaa amni loo rabo oo kaleba risiqana loo rabaayo. Labadaasi ma ka maarmi karaan. Hadduu qofku naftiisii u baqayo ama reerkiisii awlaaddiisii u baqayo, ubadkiisii ama maalkiisii u baqayo, ama haddii allaidna wixii haystee mulkigiisa u baqayo, arrintaasi waa arrin runtii nolosha cidhiidh iyo ka dhigaysa qadhaadh. Nimankii reer Maka Ilaahay wuxuu ugu abaal sheegtay Qurayshtii xaramka degganayd. Waxaa ka mid ah iyadoo hareerahooda colaadi ka jirto oo dadkii magaalooyinka ama miyigii ku dhowaa huf layska dhigay oo laysdhacaya, wayutakhatafu annaasu min xawlihim afa bilbaatili yu'minuuna wabinicmati illahum yakfuruun. Iyagoo dadka hareeraha ka deganaa qolaba inta lagu soo duulo la dhacayo oo kawdaa iska saarayaan oo isku baaba'ayaan, iyagu amni bay ku noolaayeen. Markaasaa hantidooda safarkoodu markuu Yaman u kacayana, waa reerkii xaramka deganaaye ka weecdaa la odhan jiray. Markay u kacayaan xagga iyo Shaamna, ka weecdaa la odhan jiray, waa reerkii xaramka deganaa, waxba lama yeeli jirin. Ilaahay waa ugu abaal sheegtay reer Maka: falyacbuduu rabba hada albeyt alladii acamahum min juucin wa aamanahum min khawf. Ha caabudeen beytkan Rabbiga iskale nimankaa Quraysheed ee rasuulka iyo risaaladiisa loogu taaglaya inay qaataan. Markaasaa waxaa la xusuusiyey abaalka loo galay iyo noloshooda say rasmi u noqotay. Alladii acamahu min juuc, waa axadka ka quudiyey gaajo ummadda iyagoo gaajoonaya busaaradsan yihiin, wa aamanahum min khawfin, cabsina ka nabadgeliyey. Marka ummaddu waxyaabaha Ilaahay ku ciqaabana weeye haddii dad meel degani ay kibraan oo Ilaahay ku caasiyaan oo ka hor yimaadaan. Qur-aanka Ilaahay wuxuu inoogu sheegay, saad garanaysaan, tusaale: daraba allaahu maalan qaryatan kaanat aaminatan mutma'ina yaatiiha risquha min kulli makaan ragad. Ilahay tusaale wuxuu ka bixinayaa degmo si habaysan u noolayd, risiqeeda, nolosheeda, amnigeeda, barwaaqada say u haysatayaan, fakafarat biancumi illah. Marka Ilaahay nicmadiisii dafirtay oo ku kufrisay oo Rabbi ka hagaagi weyday, maxaa ku dhacay? Faadaaqaha allaahu libaasa aljuuci waalkhawf. Ilaahay wuxuu dhadhansiiyey huga gaajada iyo baqdinta. Sidaa awgeed ba qofka Soomaaliga ahi, markaan Soomaaliba ka hadlayno, deegaamada ummadda Soomaaliyeed degan tahay meelo badan oo ka mida qofku wuxuu isleeyahay armaa gaaja u baktida. Meelaha qaarkoodna wuxuu isleeyahay armaa gacan kaa xaqdarani ku dishaa ayuu isleeyahay. Waayo, wax badanina gaaja waa dishay, wax badanina gacan ka xaqdarani waa dishay. Oo waxa weeye ama mid muuqataa ha disho oo la arkayo, dee qabaa'il isku duulay iyo aana laysu dilay iyo wixii kaleba ha noqotee, gacan qarsoonna wax waa laysay.
Oo dee waxa weeyaan wax badan baa arrintaasi ay caddahay. Ilaahay marka ummadda wuxuu ku halaago ayay ka mid tahay arrintaas. Faadaaqaha Allaahu libaasa aljuuci waalkhawfi bima kaanuu yasnacuun. Wixii ay sameeyeen sababtii baa alla saa uga subxana wa taala. Idan ikhwaani, waxaynu u baahannahay mujtamaceenna madaniga ahi, waxaynu u baahannahay tawciye aad u fara badan. Ummaddeenna Soomaalida ah ee magaalooyinka deggan, teennaa iminka aynu joognaba ka hadli maaye, guud ahaanba magaalo kastoo aynu naalno waxaynu u baahannahay wacyigelin iyo baraarujin muhim ah bulshada ummadda indhaheeda ee qaybaheeda kala duwan ah, in ummadda si wanaagsan loo wacyigeliyo qaybaha kala duwan ee mujtamaca. Haddii laga bilaabo maamulka iyo dowladda iyo nidaamka markaa meesha ka dhisan iyo qaybaheeda kala duwan ee bulshada u taliya, nidaamka u jira laga bilaabo, lagu xejiyo culimmada iyo dadka ahlucilmiga ah ee meesha ku nool, ganacsatada, tujaarta ee ummadda dhex joogta, dhakhaatiirta ummadda daweynaysa ee jidhka iyo xanuunada ku dhaca ka daweynaya, odayaasha qabaa'ilka, isimada ummadda u taliya iyo cuqaasha, garaadada, salaatiinta magacyadooda kala duwan, haweenka oo bulshada qayb weyn ka ah, maxaan ku idhaahdaa, aqoon-yahanka madaarista Qur-aanka, mucallimiinta kitaabka Ilaahay ummadda baraya ee hadiyadda qaaliga ee mu'miniinta Ilaahay siiyey hay gacanta ku haya, nasiib Allah uga dhigay, madaarista caadiga ah ee la dhigtay ee maadiga ah, jaamicaadka, macaahidda, maraakista dacwadeed, masaajidda cidda gacanta ku haysee joogta, ummaddu in aad loo wacyigeliyo waa muhim, oo laga wacyigeliyo doc kasta oo noloshooda khusaysa. Deegaan walibana baahidiisa gaarka ah inuu si gaara isaga wacyigeliyo iyo baahida sidii loo xallin lahaa. Ummad waliba deegaan degani dheef gaarana way haystaan, ta guudee dadku wadaaga marka laga yimaado, dhib gaar ahaaneedna waa jiraa. Oo hadda Qur-aanka markaad eegto, Ilaahay markuu rususha soo dirayey, waxaa jirtay rasuul waliba farriinta koowaad ee loo soo dhiibaa waxay ahayd: ucbudu llaaha maa lakum min ilaahin hayr. Ilaahay caabuda, ilaah aan xaq lagu caabudo Alla ahayn ma jiro, Ilaahay la caabudo. Tawxiidkaasaa loo soo dhiibayay. Marka tawxiidkaas way ka sinnaayeen rususha oo dhan, laakiin rasuul waliba deegaankaa loo soo diray uu joogay cudurkii yaallay inuu daweeyaa la rabay. Muuse oo kale wakhtigiisii cudurka jiray falka iyo sixirku ahaa, maujeedda? Nebiyullaahi Nuux waa kaa qoomkiisii asnaam iyo inkaaro iyo balaayo. Nebiyullaahi Luut rag rag fuulaya baa deegaankaa dhibaato weyn ku hayay, dadkaa khubasada ah, kuwa miisaanka iyo beegga iyo wax iibinta bay inkaara ku qabeen. Qolaba cudur gaara haysta. Rasuulka markii la soo diray salawaatullahi wasalaamu caleyh, uu la hadlay, tawxiidka ka saxay, dad qabaa'il isugu duula oo isgumaysto isbaabi'iyey ahaayeen, jaahiliye ah. Si gaaraa taa loogala hadlay inuu ka daweeyo cudurkaas. Marka magaalo waliba waxaan uga jeedaa wacyigelinteedu gaarka ahi baahideeda gaarka ah bay ku khusaysaa iyo dhibta markaa haysata. Sidee marka aadaabta magaalo loogu noolaanayo baynu baraarujinteeda samaynayna. Arrinta reer magaalnimadu arrin sahlan maaha, iskuulla furanoo laga dhigtaana ma jirto, laakiin waa kacdoon iyo korid iyo kobac qofku la soo jaan qaada wey. Hadday ku soo dhaafto inta hore ee bilowga noloshana, mar kasta in wax kaa dhiman yihiin dadkuna waa kaa tabayaano, waa arkaan. Adiguna waa dhici kartaa dee inaad isogto, inaad isogeenna waa dhici kartaa dee, waa dhici kartaa. Qofku marka waa uun kolba meeshuu ku soo koro weeyaan. Micnaheedu maaha marka in reer miyinimaduna ceeb tahay, reer magaalnimaduna ammaan tahay maaha, laakiin nolosha ayaa waxay tahay quruxdeeda. Magaalo markaad timaadid, sida miyiga looga nool yahay loogama noola magaalada, si kalaa looga noolyahay. Waa inaad la fahantaa, la qabsataa inay magaalo qurux badnaato, magaalo qurux badan oo laydh leh oo qurux badan oo wadooyin leh, waxa maaha waxaynu ka hadlayna oo keliya. Quruxda laga hadlaya aadaabta magaaladu cinkaa maaha. Waxaan laydhkan iyo wadooyinkan iyo dhirta iyo guryuhu waa wax jamaadaad ah, wax jamaadaada wey. Waxaa ka asalsan ummadda ku nool in diintoodu ay saxan tahay, akhlaaqdooduna saxan tahay. Markaasay magaaladu quruxdeedu noqonaysaa nuurun calaa nuur. Ummad akhlaaqeedeedii iyo diinteedii iyo dhaqankeedii wacan yahay, meesha ay ku nool yihiin waa qurux badnaanaysaa.
Oo waxa weeye dee wax shaki male taas. Laakiin magaalo kasta oo qurux badan, dadka ku nooli hadday khariban yihiin, quruxdeeda micno ma leh. Caalamka magaalooyinka waaweyn aad aragteen, dadka ku nooli waa gaalo nijaas ah ee haysta ee ka taliya, haddana quruxdeedu waa qurux aan naf lahayn. Markaasa Ilaahay markuu tilmaamayo subxaanahu wa tacaala, muxuu Alle ku sheegay? Quruxda ay haystaan, daaraha, guryaha, tareennada, waxyaabaha teknolojiyada heerkay gaareen, maalka adduunka. Warkooda Ilaahay farriin kooban buu ku bixiyey: yaclamuuna daahiran min alxayaati addunya wahum can alaakhirati hum ghaafiluun. Waxay garanayaanoo keliya birbirka iyo muuqaalka adduunka, wax kala garan maayaan bu Alla yidhi subxana wa tacala. Micnaheedu waxaa weeye sirta noloshaba ma yaqaanaan. Maxaa qofku u nool yahayba? War maxaad u nooshahay? Ma garanayaan bu Alla yidhi subxana wa tacaala. Keliya waxay moodayaan wax la cuno iyo shahwadaadoo la guto, noloshuba intaa inay tahay bes bay u malaynayaan. Mar kale Alla isagoo u hanjabaya haddana kuwa sidaa u nool ee aan u noolayn nolol rasmi ah oo ka duwan nolosha xayawaanka, noloshii muslimka Alle ka rabay kuwa diiday aan saa u noolayn, Ilahay mar kale isagoo u hanjabaya wuxuu yidhi: darhum ya'kuluu wayatamatacuu wayulhihim alamalu fasawfa yaclamuun. Iska daa buu yidhi, ha cuneen, war cuna, waxaad daaqaysaanoo cunaysaanoo cabbaysaanoo qasaysaan wada, waa hanjabaad. Wayatamatacuu, ha iska raaxaysteen waxay raaxada moodayaan, mar dambey ogaan doonaan ta ku dhacda weeye. Ilmahaagu markuu wax sameeyo sooma tiraahdid, adigu waxaa doonta samee, waa anigii adiga inoo tahay? Soo hanjabaad maaha taas? Ilahay wuxuu leeyahay marka subxaana wa tacala, ha iska cuneen, mar dambe ogaan doonaan ta ku dhici doonta, ta ku dhici doonta mar kale ogaan doonaan buu Alla leeyahy subxana wa tacala. Marka nolosha rasmiga ahi waxa weeye maaha magaalo qurux badan oo dadkeedu baaba' yahay, laakiin waa labadaasoo isu yimaada. Magaaladiina way qurux badnaanaysaa dadku hadduu qurux badnaado. Waatuu lahaa Axmed Shawqi, shaacirkii Masriga ahaa, raximahullah: inama alumamu alakhlaaqu maa baqiyat, fain hum dahabat akhlaaquhum dahabuu, salaaxu amrika lilakhlaaqi marjicuhu, faqawim الnafsa biاlakhlaaqi tastaqimi, ida usiiba alqawmu fii akhlaaqihim faaqim calayhim ma'taman wacawiila. Saddex baydoo cajiib le wey. Wuxuu leeyahay Ashawqi, Axmed Shawqi raximah ullah, ummadi waxay ummad ku noqotaa oo ku baaqi noqotaayoo ku sii jirtaa waa akhlaaqda. Ma aha waxa la cuno iyo wax la xidho iyo waxa maaha, akhlaaqdeeda wey. Fain dahabat akhlaaquhum dahabuu. Nolol kasta ha haysteen, hadday akhlaaqdoodu lunto oo tagto, ummaddaasi tagtay, kudaysi, ummaddaasi waa socotay, waa kudaysi. Ummadna meesha laga sahmiyo waa dhallinyarteedaa laga sahmiyaa, dumarkeeda iyo dhallinyarteedaa laga sahmiyaa. Jiilkan soo kacaya iyo haweenku hadday isku dubadhacsan yihiin oo toosan yihiin, ummadda waxaa loo filayaa mustaqbal aad u wanaagsan. Qofka arrinkiisa iyo akhlaaqdiisu wanaaggeeda wuxuu u noqonayaa akhlaaqdiisu u noqonayaa. Naftaada bal qiimee, akhlaaqda wanaagsan ku qiimee, way toosaysaa. Haddii dadka akhlaaqda iyo dhaqanku wax kaga dhacaan oo ummaddaasi musiiba kaga dhacdo akhlaaqda iyo dhaqanka, ummaddaasi waa u tacsiye, waa u dhammaatay, kuwaas waa rogmadeen weeyaan, wax kale maaha. Laakiin hadday guryuhu kaa dumaan ama maxaan ku idhaahdaa raashinku kaa go'o ama waddooyinku kaa dumaan ama biyuhu kaa go'aan ama laydhka aad weydo, waa ka soo kabanaysaa waxaas, waa ka soo kabanaysaa. Laakiin hadday akhlaaqdii dhimato, way adagtahay arrintaas, way dhimantay. Waxyaabaha ugu horreeya marka magaalada sida aadaabta iyo nidaamka islaamka loogu noolaado, magaalada dadkaasi degan yahin waa inay noqotaa magaalo tawxiid, magaalo aan shirki lahayn oon khuraafaad lahayn oo bidco iyo xabaala lagu wareega iyo Ilaahay sokadiyo la baryo iyo saaxiriin waxfasha iyo fooxiye iyo faaliye iyo waxaa. Magaaladu waa inay nadiif ka tahay, magaalo dhuma muwaxidiin ah ay degan yihiin. Magaaladu hadday magaalo muslim tahay waa inay noqotaa ahlu tawxiid ah oo ka yaqyaqsooda oo aan arki karin Ilaahay shirki in loo sameeyo subxaana wa tacaala. Falyacbuduu rabba hada albeyt aladii acamahum min juucin waaamanahum min khawf. Wacbudu allaha walaa tushrikuu bihi shay'a waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ila iyaah yaa ayuha annaasu icbuduu rabbakum aladii khalaqakum waladiina min qablikum. Waa amarkii ugu horreeya Qur-aanku soo degay. Waa inay magaaladu noqotaa magaalada ahlu tawxiida. Waa inaan la arag dad si xun oo edab daran u nool
Edabdarradu kala culuse, edabdarrada shirkiga ugu xun. Ummad Ilaahay shirkigiisa ku baaqaysa oo isu garabsanaysa oo ku qaylinaysa waa inaan lagu arag meeshaas. Ummad muwaxidiin ah meesha waa inay noqoto. Waayo dhulka yaa iska leh? Ina alarda lilaah yuuriuhaa man yashaau min cibaadih waalcaaqibatu lilmuttaqin. Dhulka Ilaahay ba iska leh, cidda uu doono ayuu addoomihiisa Alla dhaxal siinaya, cidhibta wanaagsanna muslimiinta iska leh. Rasuulku markuu u dirayo magaalo, ducaaddii uu diri jiray Madiine ka diri jiray, Mucaad binu Jabal baa ka mid ahaa. Mucaadow kaale, gacantuu soo qabtay, masaajidkiisiibuu ag marayaa magaalada Madiina. Mucaadow, waxaa dhici karta inaadan ila kulmin oo aad maanta markaad ambabaxdo Madiine aad ku soo noqoto anigoo dunida ka tegey oo qabrigaygii aad aragto baa dhici doonta. Haddii aad qoom baan kuu dirayaa, Yaman baad aadaysaa. Isaga Abu Muusa Alashcari buu laba goboloo derisa u diray. Waddankaas Yaman baan kuu dirayaa. Rasuulku si ula hadlayo ummaddaa nolosheeda iyo aadaabteeda, kow dhagaxdhigga ugu hore ee laga dhagax dhigayo waa inuu tawxiidku noqdaa. Markaasuu rasuulku u sheegaya: innaka ta'tii qawman ahla kitaabin, dad asalkii hore kitaab haysta, ahlu kitaabaad u tegi doontaa oo Yuhuud iyo Nasaare la yidhaahdo, oo kutubtoodii inxiraaf ku dhacay oo diintii ka weecday. Markaad dadkaa u tagto, waxa ugu horreeya aad ugu yeedho waa inuu noqdaa laa ilaaha ila Allah, shahaadat an laa ilaaha ila Allah. Tawxiidkaad ugu yeedhaysaa, ummaddaa u sheegaysaa. Rasuulku magaaladii Maka intuu joogay calayhi salaatu wasalaam 13 sannadood buu dadka ku disayey oo barayay laa ilaaha ila Allah. Ummaddu inay noqoto ummad nadiifa oo asnaamtan iyo qurunkan la qubo, ummaddu Ilaahay ku xidhnaato, qalbi nadiif ah oo tawxiid ku jiro oo waxa khuraafaad iyo shirkiyaad aanay ku jirin, ummaddu inay noolaato. Markaasaa ummadda Ilaahay barakaynaya. Aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin ulaa'ika lahum alamnu wahum muhtaduun. Adduunyadana waxay leeyihiin hanuun iyo hagaag iyo toosnaan iyo nolol wacan, aakhirana nabadgeliyo ay naar iyo ka nabadgalaan jahannamo, janno Alla siiye subxaanahu wa tacaala bay leeyihiin. Magaalada wanaagsan marka taa laga yimaado, dadkoodu waa inay dad si wacan u wada dhaqmo noqdaan. Ummad iscaayaysa ama isxaqiraysa, isxamanaysa, isku kacsanoo reera u kala fadhida waa inaan ummaddu noqon. Ummad si wanaagsan u wada hadlaysa oo hadal wacan isu tabinaysa waa inay ummaddu noqotaa aadaabta loogu noolaan karo. Magaaladu markaasay magaalo nool noqonaysaa. Ilahay dadka isagoo qaacido guud siinaya fii suurati Albaqara: waquuluu linnaasi xusnaa, dadka hadal wanaagsan ku dhaha baa Alla yidhi subxaana wa tacaala. Xitaa adiga hadduu hadal xun kugu yidhaahdo, hadal xun ha ugu jawaabin, midi midi ku taag maaha arrintu, laakiin maxaad samaynaysaa? Hadal wanaagsan ugu jawaab. Waayo nebigu muxuu inoo sheegay sal alla alay wasalam? Kelmadda wanaagsani waa sadaqad, waalkalimatu ayiba, xadiiska Bukhaari, sadaqa. Kelmadda wanaagsani waa sadaqad buu nebigu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Ee qofka qalbigiisa haddii Alla idmaayo ka farxinaysa, ixtiraam bayna keenaysaa labada qof dhexdooda. Magaalada aadaabta loogu noolaanaya waxaa ka mid ah an takuuna almadiinatu nadiifa, lianna annadaafata min aliimaan. Magaaladu waa inay noqotaa magaalo nadiif ah maadaama muslim ku nool yahay. Muslim haddaad maqashidna nadaafadii waa ag socotaa. Muslim nadaafad baa ag socota. Muslim waa nadiif, maadaama ummadda muslimiinay yihiin, mu'miniin yihiin, oo iimaanku uu ka mid yahay qaybihiisu nadaafadda, waa in magaaladu nadiif noqota. Oo qof kasta oo muslima oo magaaladaa ka soo toosa oo deggan waa inuu nadaafadda magaalada xil iska saaraa. Innaga haddaad maalan deegaanka aynu degannahay ama Soomaali deegaankay deganta, haddii qof waliba uu nadaafadeeda xil iska saaro, looma baahdeenba wax badan oo nadaafada looma baahdeen. Magaaladu magaalo waxay noqon lahay aad u qurux badan bay noqon lahay. Waatuu rasuulku: altahuuru shatru liimaan, dahaaradu waa iimaanka barhkii, waatuu nebigu laha salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Marka ummaddu hadday nadaafadda magaaladooda ilaaliyaan, waxay tusinaysaa magaalo hore u kacaysa inay magaaladu tahay bay tusinaysaa. Yuhuudda waxaa rasuulku ku eedeeyey niman wasakh badan inay yihiin oo qashinka iyo kudaafadda aqalladooda hortooda ay ku ururiyaan oo dhigaan. Aqalladiinna hortooda uskaga ka nadiifiyo, qashinka iyo waxa ha ku ururina, waatuu nebigu lahaa salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Magaaladu waa inay noqotaa magaalad ummadda joogtaa ay dad caadiliina yihiin oo aan dulmiga jeclayn, dulmigana isu garabsan, cidna aan dulmin, oo dhexdeeda mid socoto ah iyo mid maxaanku idhaahdaa
Jooga oo soo galay oo marti ah inaan lagu dulmin. Mid kasta oo ku nool waa inaan cidna lagu dulmin. Ina Allaha ya'murukum bilcadli waalixsaan. Ilaahay wuxuu idin amrayaa cadaalad iyo ixsaan buu idin amraya. Ilaahay dulmiga waa xarimay subxaanahu wa tacaala, oo waxa weeyaan dulmigu waa khatar cadiim. Wasayaclamu aladiina dalamuu aya munqalabin yanqalibuun. Ilahay dulmiga ma ogola. Dulmiga waxaa ugu weyn gaalnimada oo la galo, waxaa ku xiga qofka oo la dulmiyo. Waatuu rasuulku lahaa: ittaquu dulma fa ina dulma dulumaatun yowma alqiyaama. Waroy, dulmiga iska ilaaliya. Dulmiga iyo gardarrada iyo xadgudubku aakhiro mugdiyo iyo madowyuu noqonaya. Waxaa nebigu inoo sheegay dembiyada ciqaabkoodu calayhi salaatu wasalaam adduunyada uu u soo degdego oo qofka durtaba uu ku dhacayo ciqaabku. Waxaa ka mid ah albagyu, dulmiga iyo gardarrada iyo xadgudubkaa ka mida. Waxaa ka mida qatiicatu raxim, raxim goysnimada. Waxaa ka mida dembiyada cuquubaadka oo soo degdego cuquuqulwaalidaynka, qofku inuu caasi waalid noqdo, ciqaabkiisu degdeg buu kugu dhacayaa dunida, wax dib lagugu dhigaya xitaa ma aha. Marka waxaa la yidhaahdaa, culimmada tarbiyaddu waxay yidhahdeen: laa xadaarata bilaa cadaala. Xadaarad iyo ilbaxnimo aan waxa weeyaan ma jirto aan cadaalad lahayn. Maxay cadaaladdu, xadaaradii horumar wuxuu yimaadaa ummaddu markay cadaalad ku nooshay. Aadaabta magaalo lagu noolaanaya waxa weeye waa inaanay iscolaadsan dadka meesha ku wada nool, oo aanay midba midka kale kafantiisa aanu tolaynin, laakiin waa inay noqdaan ummad iskaashanaysa xagga maskaxda, xagga talada, xagga maalka, xagga maamul iyo nidaamka, xagga dhaqanka, xagga diinta, xagga isku xidhnaanshaha, min kulli jaanib ummad iskaalmaysanaysa waa inay noqdaan. Markaasay aadaabtii iyo noloshii rasmiga ay helayaan, jawaanibta nolosha ka mid. Ilahay qaacido xooglo inoo dhigay Qur-aanka fii suurati Almaa'ida bilowgeeda: watacaawanuu cala albiri waataqwa. Waxaa lagu siiyey arrin weyn oo mug weyn: isu kaalmaysta wanaagga iyo alla kacabsiga. Walaa tacaawanuu cala alimi waalcudwaan. Ha isu kaalmaysanina dembiga iyo cadaawad iyo colaadda iyo xumaha, buu Alla yidhi subxana wa tacaala. Rasuulku wuxuu tilmaamay sal alla alay slm ummaddu markay iskaashanayso faa'iidada weynee ka dhalanaysa. Mathalu lmu'miniin fii tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaatufihim kamathali aljasadi alwaaxid. Muminiintu waxay la tusaale iyo maal yihiin kalgacaltooyada ka dhaxaysa dadkaasi, say isugu qalbifayow yihiin, isu naxariisashadooda, tudhaalka iyo tudhidda dhexdooda ka dhaxaysa. Jidh keliya, jidhkaas kugu yaalloo kale, haddii xubani bukooto jidhkaaga ka mida, suuragal maa fartaa haddii caawa lagaa qabto inaad jidhka kale uu si fiican u seexdo, xanuunkiina uu fartaa ku gooni yahay, suuragal maaha. Laakiin fartaas haday ku xanuunayso, caawa seexan kari maysid, xanuunkaasi dareenkaaga jidhkaaga o dhan buu xulaya oo ku imanaya. Marka magaaladu marka waa inay noqotaa aadaabteeda madiinatu raxiima aamina, magaalo naxariis leh oo amniya nabadgelye leh, wa ahluhaa fii nicma, oo dadkeedu nicmo iyo khayr ay haystaan. Niman reer Madiine ahoo qoys ah oo reer la yidhaahdo Ashcariyiin u nisba sheegto oo magaaladaa iyo Yaman iyo xagga dalkaa ka soo qaxay markii biyoxireenku jabay, sannadkii toddobaadna qaarkood ay yimaadeen oo soo hijroodeen meesha la yidhaahdo magaalada Madiina, ayuu rasuulku wuxuu u bogay dadkaasi haddii safar la yahay oo jihaad iyo sadcaal uu ku jiro iyo haddii magaalada Madiine ay la degan yahay, ummaddaasi say isugu xidhantay, isku nool ay u yihiin oo isku talo, iska warqabkooda, isku noolaanshahooda rasuulku waa cajabiyey, ilaa uu yidhi: dadkaasi Alla ilahe waa dad aniga igu bannaan, dadkaasi aniguna iyagaan ka mid ahay, sidii aan rabay ee aan jeclaabay u nool yihiin, iyaguna aniga iga mid yihiin. Markaasuu rasuulku wuxuu leeyahay: ina alashcariyiina idaa armaluu fi lghaswi, dadka ashcariyiin la yidhaahdo haddii marka duulaanka lagu jiro sahaydu ka yaraato, aw qalla tacaamu ciyaalihim bilmadiina, ama marka la neg yahayoo Madiine la joogo, carruurtoodii iyo qoysaskoodii iyo aqalladoodii ay degganaayeen haddii raashinku ka yaraado oo xaafadaha qaar uu ka go'o, qaarna uu gabaabsi ku noqdo, jamacuu maa kaana cindahum fii thawbin waaxid. Waa dad la yaab leh, wixii ay hayaan inta markaa aqalkoodu waxyaallo
Maro weyn bay intay dhulka saa u dhigaan bay ku shubaan oo isugu keenaan. Uma iqtasamuuhu baynahum fii inaa'in waaxidin bisawiya. Markaasay weel intay soo qaadaan si isla eg u qaybsadaan buu nebigu yidhi calayh salaatu wasalaam. Marka waa dad isku nool ah. Fahum minii wa ana minhum, iyagu anay iga mid yihiin, aniguna iyagan ka mid ah. Fii saxiixi Muslim iyo Saxiix Albukhaari labadaba xadiidku waa ku yimid. Magaaladu sidee magaalo wanaagsan qofku ugu noolaan karaa? Aadaabta magaalada waxaa ka mida alqudwatu asaalixa tasnacu almadiina asaalixa. Waxay yidhahdaan dayashada wanaagsan, cid lagu daydoo wanaagsanoo deegaanka iyo magaalada joogta hadday jirto, waxay arrintaasi samaynaysaa oo bulshada dhexdeeda ka samaynaysaa magaalo wanaagsan magaaladu inay noqoto. Marka ummadda akhlaaqdeeda aad fiiriso iyo dad akhyaara ay meesha u badan yihiin, mujtamaca intiisa kale waa isku dubadhacaya, waa isku dubadhacaya, oo waxa weeyaan noloshooda way hagaagaysaa, si fiican bay magaalada ugu noolaanayaan, tacaamulkooda iyo isku xidhnaanshahooda si ixtiraam leh, si maxaanku idhahdaa nidaamka iyo nolosha ay haystaan iyo qaab siyaasiga u nool yihiin ay ilaashadaan, oo deganaanshaha ilaaliyaan, oo nadaafaddii ilaaliyaan, oo noloshii ilaaliyaan, oo ganacsigii ilaaliyaan, oo amnigii ilaaliyaan, oo cid waliba oo meeshaa ku nool ay xil iska saarto ummadda amnigeeda, oo layska warhayo duruufteeda gaarka ay leedahay. Arrintaasi waxay keenaysaa magaaladu inay wanaagsanaato bay keenaysaa. Waxay keenaysaa in la waayo cid la dulmiyo, in la waayo cid inta la dilay wax dilay aan la garanaynin, in la waayo cid maxaanku idhaahdaa wax xaday oo wixii wax ka xaday aan la garanaynin, aan la waayo cid wax dhacday oo wixii wax dhacay la waayo. Ma dhacayso markaa, waayo ummaddii oo dhan baa gacan keliya ah, waa hal gacan oo keliya. Qof waliba ishuu ku hayaa wixii marka qofka kale isha ku hayaa. Ummad saa isugu xidhan, ka wada tashanaysa, wixii ku soo kordha aragti gaara ka leh, aragti maxaanku idhaha guud ka leh, oo wax walba xallinaysa, taasi waxay keenaysaa iskaashi xoog leh. Haddaan ummaddu sidaa isu kaashan, mas-uul iyo maamul markaa jooga waxba kama qaban karo. Mas-uulku waa qof, ragga la shaqeeyaana waa shakhsiyaad, inta kalaa ka badan, ummadda meesha deggan baa ka fara badan. Marka intaasi hadday dad isku xidhan oo isku caloola ay yihiin oo isku duuban oo horumarka deegaankooda dhaqaale iyo nabadgelyo dhan walba, dhaqan iyo siyaasadba ka wada shaqaynaya hadday yihiin, waxaa soo baxaya maamul qurux badan, mas-uul qurux badan, magaalo qurux badan, amni haysata, hor u kacaysa, dhaqaalaheedu kobcayo, nolosheedu fiicnaan tahay, ganacsigu u furmayo, dhulkeedii iyo jagooyinkeedii lacag fiican yeelanayso, bakhaariya dukaamo wada furanaysa, hanti xoog la samaysanaysa, nolol wanaagsan, tacliinteeda, aqoon-yahan weliba u imanayo, taajir waliba u imanayo, cid waliba wax haysataa u soo doonanayso, kii aqoon raba, kii lacag raba, kii aqoon haya, kii lacag haysta, kii maxaanku idhaahdaa wax cid waliba imaanaysay noqonaysaa. Saasay ku iman kartaa, laakiin iskama imanayso. Waxaa ka dhalanaysa markaa jaar wanaagsan, ummad jaar ah oo wanaagsan oo si wacan u wada nool oo goba oo khiyaara baa meeshii ka soo baxaysa. Ummad waxaa ka soo baxaysa si wanaagsan isu bariidinaysa oo aan calool bugta iyo af faraxsan isula imanayn, afka iyo uurkaba si wacan isugu jecel. Waxaa soo baxaysa ummad si gaara jiiraankooda iyo intay wada nool yihiin si gaara u ixtiraamaysa. Waxaa soo baxaysa ummad aan isku tacadinaynin, hadday guryo wada degan yihiin, haddii ganacsi ka dhexeeyo, haddii suuq la joogo, haddii waxbarasho la joogo, ummad si wacan wada nool oo noloshu u fiican tahay baa soo baxaysa. Arrintaasi waa arrin la xaqiijiyey oo la hubiyey, horena u dhacday, dibna u dhacaysa, maantana wax badan dadku ka socdaa. Sidaa awgeed baa waxyaabaha ciddaa marka waxay noqonaysaa duruuf kastoo timaadda in meel looga soo wada jeedo. Abaar baa timid, bulshada meeshanay degan waa bulsho isku duuban, abaarta way ka dabaalan karaan, tashi bay ka yeelanayaan, wixii ay tamar iyo tayo iyo caqli iyo cilmi hayaan bay isu keenayaan. Abaari waa dhacdaa, way ka dabaalanayaan. Colaad baa imanaysa, waa ummad isku tashoon, colaaddii way ka dabaalanayaan. Xanuun baa imanaya, xanuunkii waa laga dabaalanaya, waayo waa ummad dee isku xidhan weeye. Duruuf adag baa imanaysa, duufaanno iyo roobab adag hadday yimaadaan waa laga dabaalanaya. Waxaasoo dhan waa laga dabaalanaya. Ummad is ixtiraamayso, isku xidhan oo Ilaalinaysa. Laakiin ummad wada taalla oo kii la deriska ahaa aan ixtiraamaynin, oo hadduu guri la degan yahay uskagii ku shubaya, oo muusigii iyo heesihii ku daaraya, oo xilligii ay seexanayeen ka dulqaylinaya, oo aan la odhanayn war carruurta islaam baa deris nale ah laga aamuso, oo maxaan ku hadduu biyihii ka dhaxeeyo aan biyihii la ilaalinayn, la tashiilayn oo lagu ciyaarayo, hadday korontadu ka dhaxayso oo saacadiina wada degan yihiin korontadii aan loo tashiilaynin, carruurtii iyo maxaan ku idhaahdaa aan laga celinaynin oo laga edbinaynin, oo carruurtii iyo haddii Alla kuu ron yahay aan edab iyo laga siinaynin, oo edabdarradoodii iyo adiyadoodii aan laga maarmaynin, oo maxaan ku idhaahdaa xurmo iyo ixtiraam aanu jirin, arrintaasi waa arrinta ummadda baabi'inaysa. Dad caynkaa isku ah jaarkoodii, suuqoodii iyo waxbarashadoodii iyo masaajidoodiina waa baaba'dee. Waayo inta suuqa isugu imanaysana waa intaa, inta masaajidka soo wada gelaysana waa intaa, inta gawaarida wada raacaysana waa intaa, inta macmushtarkana waa intaa. Cid kastoo marka wanaagsanoo u talisaa tabar uma heli karto. Haddii ninka ugu fiicanoo madaxweyne u noqdo oo ragga ugu wanaagsani ay baarlamaan u noqdaan, waxba kama qaban karaan, waxba kama qaban karaan. Ma sheegin dee in markaa caryaa Soomaali diloo xukumin baa qof laga sheegay. Haddaan saa loo gelin ma sheegin. Cumar binu Khadaab dhangad buu qaadan jiray radia allahu canhu, suuquu dhex mari jiray. Dadka qaar baa u baahan inaan la xidhin, wax sheegga iyo waanaduna aan qaadan, xabsina u baahnayn saacada iyo maalmo in la geliyo, waana iyo wax sheegna aan u baahnayn, laakiin xanuujin dhangada u baahan. Midhiya labaa lagu dhufanaya, midhiya labo waa lagu dhufanaya, shaydaanka ka duulaya, fax buu noqonaya marka, caadi waa hagaagaya marka lagu dhuftay midhiya labo. Dowladda Soomaaliya waxaan garanayaa anigu xeryihii milatarigaanu dhex deganaynoo baanu dhex deganayn, booliska iyo milatariga iyo meel isku dhow bay ahayd. Dadka qaar baa la soo ashtakeeyaa, waa la keenaa. Madaxdii meesha joogtay qaar lama xidho dadka, dembiye gaargaaray samaynayaan, laba dhangood ku dhufaa la odhanaya, laba ku dhufo, saddex ku dhufo, saddex buu ku dhufanaya. Saa markuu isugu kogo baa leymaad ku noqonaysaa, maya halkaa bax, edab buu yeelanaya. Kuwa keeryoonka kuwa ku shaqeeya dowladda hoose way u diiwaan gashanaayeen waagii Soomaaliya. Adduunkan fowdada ma ahayn mogta, canshuurna waa laga qaadi jiray. Keeryoonlayaashii marka baa fowdo bilaabay, fowdo magaalo aan deganin. Dowladda hoose waa u yeedhay, waa lala hadlay. Saddex baa marka, saddex baa laga joogi waayey. Saddexdii markii laga joogi waayey, subaxii dambe suuqii meel bay ku leeyihiin suuqa keeryoonnadana ay ku xaraystaan oo saa loo tiirtiiriyo, subaxiina ay ka kaxaystaan. Barqadiiba marka suuqii maalinta un waxaan ugu soo beegmay garamaya ilaa amirka annuga ku soo beegmay un anoo markaa reerka adeeg u soo doonay hooyaday, Allah yarxam raaximiin. Meeshii marka dowladda hoose iyo qolo guulwadayaal la odhan jiray baa jiray oo booliska ka hooseeyo xaafadaha iyo anshaxa iyo aadaabta yara ilaaliyo, guulwadayaal baa la odhan jiray. Kuwaasaa marka nimankii saddex ninoo loo taag waayey suuqii dhexdiisa dadka joogaan baa kii dowladda hoose haystay kii kale wuxuu dhangadee nin saddex ulood ku dhufo. Dee nin weynoo halkan taaganoo nin xoogsaday saddex buu suudhay mid walba, juuqna ma odhan karo, gacanna ma qaadi karo, saasuu isugu kogay. Dee keryoonkii maalintii buu xasilay, juuq dambe lagama maqlin. Marka dadka qaarkii in la xanuujiyo u baahan yihi, in la xanuujiyo bay u baahan yihi oo la edbiyo, markaasaa shaydaanku ka duulaya wax fahmi karaa. Waxay u baahan tahay magaalo si loogu noolaado nidaamka magaalada ka jira in la ilaaliyo oo qof kasta xil iska saaro, qof kasta xil iska saaro. Waddada hadday tahay, hadduu gaadhi wado nidaamka inuu ilaaliyo oo waddada cagsi iska ilaaliyo. Baabuur dhigashada darsi dhan baynu kaga hadalnay. Dadka socodka iyo la ilaaliyo gawaarida kaxaynaya, wasakhda waddooyinka lagu shubay in la ilaaliyo. Guryaha bal dadka eeg, xalka iyo masaxaadda guryaha aqalada badankooda waa la soo qaadaya, guryaha hortooda lagu shubaya. Arrintaasi diin maaha oo sharci maaha oo caqli maaha oo caafimaad maaha, waa cudur khatar ah. Waxyaabaha haddii hargab yar uu dhaco dadka digada ay u noqonayaan, reer waliba albaabkiisa hortiisaa bulaacad ah, cidna uma keenin, isagaa waxaa ku shuba. Wasakhdii uu guriga ka masaxay, dharku hadduu reerku maydho, biyihii dharka uu ka maydhay, wasakhdii dharka laga maydhay, wixii cuntada lagu karsaday, wixii baa saa loogu shubaya. Waa guryaha badankooda. Hudheellada cuntada sameeya, kuwa shaaha keliya kuwa kariya waa kuwa ugu uskaga badan.
Shaah kuwa cuntada sameeya ka sii uskag badan. Waxa ay maantao dhan kaydinayaan ee faraxalkii dadka iyo xalkii dusuudda, wax yar oo kooban baa gawaari intay ku qaadaan saara oo dibadda geeya, laakiin intooda kale waxay noogu rusheeyaan waddada bay ku rushaynayaan. Markaasaa markaad subaxii soo kacdo, soo marti, waagu beriyo, gabalkaa markuu dhaca laysu qarinaya, bacdalcishaa'iga iyo basaa loo soo rogaya urta meesha waxa markaasaa loo soo daadiyo, aaggaa wax fadhin karaa ma jiraan, ila waa wax maanta dhan uskagoo la kaydinaya wey. Soo ma jeedid? Qofku haddaanu Ilaahayna ka cabsanaynin, ummaddana ka xishoonaynin, bani aadan isagoo ah baa waxyaabo yaabla baa ka dhacaya. Waa inuu qofku naftiisa u baqaa oo Ilaahay ka cabsadaa oo aakhiradiisa ilaaliya oo ummadda waddadan ummadda iska leh, keligii ma leh. Maqsinkaa uu ku jiro ama ha lahaada ama ha kiraystay buu leeyahay, waa inuu ilaaliya, Ilahay uga cabsadaa. Ummaddii buu cudur ku ridayaa. Marka wixii baa engegaya, baabuurtii baa maraysa, dadku maqaaxyahaasay fadhiyaan. Sidaa markay u maraanba habaaskii baa la liqaya oo la cabbaya. Waxa la liqaya waa uskagii iyo wasakhdii baa la cabbaya. Ummadduba hergab ka bixi mayso. Wax samboor qaba, wax tiibbay qaba, wax hergabka ku soo noqonoqonayo iyo wax yaroo fayoo wey. Innaguna maqaaxiyaha dhaafi mayno. Masaajidka marka laga soo baxo, barkulanka inoogu weyn waa maqaaxiyaha, halkaasaynu fadhinaa. Waxaana waa la cabbaya. Shaaha waa saasoo kale, kuwa karinaya sakeel halkanaa la keenaya, koobka iyo faraajiintaa lagu guraya sakeelka. Waxay ahayd xitaa hadduu meel ku gurayo sakeela ama digsi ku gurayo, bal xaabuu haystaa, muu biyo kulul xitaa dabka saaro. Biyaha kulul xitaa haddii bakeeriyada lagu rido, jeermisku waa dhiman lahaa. Halkaasuu ku gurayaa, tobanla yar baa halkan u saaran oo tinininig buu odhanaya bahalka tobanlahaas, ila wuxuu bahalka inuu buuxsamuu diidaya ma tuma qaadiga mar xoogaa yar buu balaq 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 ku siinaya, shaah iyo ordigu kugu soo shubaya. Ummaddaasi duraygu saasuu ugu dhex wareegaya, sida luubaanka buu durayga ugu dhex wareegaya. Mar qura durigaasi ka bixi maayo. Muxuu ka baxaa? Waa shaahi iyo wixii baa sidii ummadda u haysteen. Isagu marka isma laha itaalka ummaddii maxaad ku samaynaysaa xanuun, laakiin ninka xanuunka qaybinaya waa isaga. Innaguna waa u imanaynaa, lacagtii baan siinaynaa, koob shaaha iyo koob hergaba isii baanu leenahay. Koob shaaha iyo koob hergabaa qaadanaysa. Hadhowna hergabba tabcaan lahay baad leedahay, war waa tabcaan baan hayo, kaduudiyaa i hayo, hergab baa i hayo, warsankii baa xidhano, waa caynkano, war waa xumadaysnahayo. Soo adiga koobka shaaha iyo koobka hergabkaa soo iibsaday, soo ma aragti? Ummadda in loo naxariistaa la rabaa, magaalada si reer magaalnimo ah loogu noolaado. Dadka haddii shaah laga iibinayo, suxuunta la maydhayo, haddaadan saabuun ku maydhanin, xaabaad haysataa, duxul baad haysataa, digsigan raran kulul saar, biyaha kulul koobka ku dhex rid. Markaad koobka ku maydho biyihii oo kulul, kuwan kuugu jira caagadda ka raaci, markaa koobkii oo kulul oo nadiifa dadka shaah ugu shub. Qof kasta oo xanuun ku dhacay oo aad sabab u noqoto intaa uu xanuunsaday, Ilaahay agtiisa aakhire waa ku weydiinaya Alle subxana wa tacaala. Waxaa kharashee ka galay xanuunka, sharoobo iyo isku dar iyo malab iyo xabaasuud iyo waxaa kharash uu bixiyey, aakhire ada waa la ku weydiinaya. Waxa adaa qofka u soo raray dee u keenay. Isagii ma haysto maqaaxi kale iyo meel kale uu fadhiisto ma haysto qofkii. Arrintaasi waa arrin u baahan aad in loo ilaaliyo dadka. Magaalo joognimo xumaday ka mid tahay. Waxaa ka mida magaalo joognimo xumada aadaabta diidaya oo aad hadda u soo batay, ummaddii meeshay cuntada ku cunaysay oo shaahu ka cabbayey oo la fadhiyey baa dadkii waxaa soo batay. Waagi hore waa lala xishoon jiray, ummadda dhexdeedii buu tubaakadii ku gashanaya. Dhallinyarada ha u badnaato, dad waaweynna waa ku jira. Dadka waaweyn xoogaa waa yara xishoodaanoo waaba qarsadaan bahasha, laakiin halkaasuu ku gashanaya dadkii oo dhex fadhiya. Ka la fadhiya odhan maayo, "Waradar naga daadee buurida, oradoo halkaa la istaago baasha ku soo cun dad cunayso." Sheekadii buu isaga wadaayo, haye ma haysaan buu leey, wuu weydiinaya, how hebel baa haya ka qaado, amba isagaan ka qaatay ama waan hayaayo hoo. Dadka dhexdoodii buu ku gashanaya, meeshii buu ku tufaya. Arkoob biyaan ku loqloqday isii buu leeyahy. Sufurkii uu u keenay oo tubaakada kaga loqloqday, arkoob shahana ii keen, haddaan shaahu iga degayaay, shaaha waa soo cabaya, biyo isii markaad tidhaahdo, sufurkii kii buurida laa ku loqloqday iyo bakeri buu kugu soo shubaya adigana. Markaasaa weli innaga deegaankeennu buurida dadka cuna halista haysata dambas bay ku cunayaan. Dadka qaar baa gobollada kale bahal magaad la yidhaahdo ku cuna. Waxaa ka halisaysan dambaska. Dambasku waxay taa maydhma ma aha, waxay taa maydhma maaha. Waxyaabaha wadnaha xidhaya oo dhiiggaa wareegga wadnaha xidhaya ee sambabada awdaya ee keliyaha baabi'inaya waxaa weeye waa bahalkaa la yidhaahdo dambaska dheecaankiisa wey ee la cunaya.
Khatar cadiim wey. Ummadda Ilahay intay ka cabsato waxaa iska dayso. Waxaa dhacaysa magaalo joognimo xumada in dadka qaarkii intay caagada ku kaajaan. Anuu si caagad loogu kaajaya waa garan waaye. Caagadaasuu qof ku kaajayaa, biyaha laga cabay, afkuu ka xidhayaa, waddadu soo dhigaya. Bal ummad kaadidii Alla ka keenay intay caagada ku shubtay kaadidii soo dhigaysa waddada, gaadhaa maraya meeshii. Carruuro yaryar baa jira oo sabi ah, malcaamada iyo iskuulla aadaya, oo aan garanaynin waxaan inay kaadi tahay, oo intay qaadaan furaya, ma sharaabba ma biya ma garanayaan, wax waa carruur sabi ah, waxaasay qaadayaan carruurta. Ama gaaraa jiidhaya, ummaddii meesha maraysay ama fadhiday ayay waxaasi wash ku odhanayaan. Soo ma jeedid? Waa arrin rasuulku muxuu yidhi sal alla alay wasalam: ittaquu almalaacina halaa. War iska jira saddexda arrimood ee sababtooda laysku nacdalo. Qiila ma almalaacinu yaa rasuula Allah? Waxyaabaha laysku lacnadaa maxay yihiin? Qaala qofku waa inuu fadhiisto oo ku xaaja iyo saxaro iyo kaadi guto ummaddu meeshay harsadaan ama waddada dadku ay marayaan inuu nijaasadii dhigo, ayuu nebigu ley sal alay wasalam, ama meeshay dadku biyaha ugu arooraan, ayuu rasuulku ley salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Arrimahaasi marka waa arrimo aad u baahan in laysaga ilaaliyo. Waxyaabaha qashinka ee qof walba qashin buu sameeyaa. Qashinka aad samayso adiga waxaa ugu yar, ma taqaanaa, caagadaad biyo ka cabtay, midh xanjo ah oo aad cuntay qolofkeed, midh muusa aad cuntay, waa qashin aad samaysay. Qofkiiba maalintii qoysku wuxuu samayn karaa intaasoo kiilo oo qashinaba qoys walba samayn karaa, tasay u kala tiro badan yihiin. Bal hadda adigu bannaanka u bax, waxa caagad biyo laga cabay bannaankaa taalla. Qof kasta markuu caagaddaa biyaha ka cabo musaa u tuuraya, soo maaragti? Saasuu u tuuraya qof horta caagad biyuu ka laasanaya, mid yari mid weyn. Xataa inagu magacyadeena ugu samaynay waxaanu nidhi waa caagadihii qaarkood khalaas halkaasa lagu tuuraya. Baabuurtaa maraysa oo wada caagado. Bal masaajidka bannaanadiisii halkaa fiiri, meel kasta fiiri, kuwa qadiima iyo kuwa cusub baa saa u wada yaalla. Haddii la uruuriyo waxaasi anfac badan baa laga samayn lahaa. Warshad yar haddii hadda la sameeyo oo la keeno oo caagadaha la uruuriyo, kirliyaa laga samayn lahaa. Waxaa maxaan ku raha suuqa lagu gadgada kirliyada iyo beeshinno iyo baa laga samayn lahaa. Kaba dacasaa laga samayn lahaa ama kaba caaga baa laga samayn lahaa waxaa inta la shiilo, haddii wax yar warshad yar la keeno la isku hagaajiyo. Soo maadan garan? Waddamadaas Aasiya mid ka mid oo maraan tegey ayaa waxaan meel qashinka lagu ururinayaan maalin tegey. Iska rogooyin bay dowladdu u samaysay, qashinka soo raroo meeshan keena. Qashinkii baa meesha lagu shiidayaa, biyo lagu daree, warshad baa saa u kala waxaynaysa. Warshadaas qashinka saa u kala samaynaysa waxaa laga samaynaya ma taqaanaa? Waxyaabaha laga soo saaraya waxaa ka mid ah bahalkaas afka la yska mariyo aad arkayso. Qashinkii bahalkaas laga soo saaraya mundaad ah baa laga soo saaraya. Markaasay ku leeyihin bahalka afka gudihiisa ha u isticmaalin, laakiin meelaha kale. Qaar faraha loogu talagalay, inagu aad uma kala naqaano. Qaar waxaa loogu talagalay faraha bes in lagu tirtirto iyo afka iyo la yska mariyo. Qaar waxaa lagu talagalay nijaasada iyo kaadida iyo saxarada in la iska mariyo. Way kala duwan yihiin. Mid walba waxa laga sameeyey ka kale waa ka duwan yahay xagga caafimaadka. Laakiin inagu waa inoo bahal cad, bahal cad bay inoo tahay. Soo ma aragti? Bay inoo tahay. Arrintaasi marka waxay u baahan tahay in la ilaaliyo ummadda caafimaadkeeda iyo la ilaaliyo. Waxyaabaha magaalada aadaabteeda ka mida waxaa ka mid ah meheradaha wax laga iibsanayo. Marka qofku soo galo, dad baa meeshii taaganoo wax iibsanaya. Wuxuu rabaa isaga in loo horraysiiyuu rabaa. Dad baa taagan oo qofku wax ka iibinaya oo meeshii jooga, dhowr qof baa taagan. Isagaasoo war hebeloo tanaa kuu dambaysay, aniga habta ii soo qabo, ii jawaab, waxaa ma haysaa? Aadaab maaha taas, waa badownimo. Waa inaad sugtaa qofkaa wax uu ka iibinayo ha dhammeeyo, kii kaa horreeyo ha dhammeeyo, kii ku xiga ha dhammeeyo. Markaad soo gaadhid, haddii Alla idmayo, samee. Ramadaantii hadda ahayd ayaan afuradii ka hor anoo xaramka u socda baan meherad ku baydhay. Dhowr shay oo inaan ku afuro aan damcay baan meheraddii ka soo qaatay. Dabeetana afuradii waa dhowda, nus saac baa ka dhiman taqriiban ama 50 daqiiqa ka dhiman. Markaan dhowrkii shay ka soo qaatay ayaan, maxaan ku idhaahdaa, meeshii ninka meheradda iibinayay baan imi. Markaasaan hortiisa dhigo, intaanu shay baan qaatay, lacagta iga gooso. Saasuu ii eegay ninkii, cabbaar buu saa ii eegay. Waxaan leeyahay, ninku muxuu kaa eegaya? Markaasuu igu yidhi, xaggan eeg. Xaggan aan eegay, mise 15 qof baa taagan, waa saf dheer halkaas. War raalli ahow baan, raalli ahow.
15-kii baan 16 ku noqo, dabadan soo qabsaday. Dee waxaan ka soo baxay adimkii maqriboo mar 10 daqiiqa ka dhinneed ma 15 daqiiqaan ka soo baxay. Diiq baan salaadda xaram ku gaadhay. Dadkaasi qof hadlaya male, 15 qof baa saa u safan, kulligood saa'imiin oo afuro iibsanaya. Soo ma jeedi? Yacni ninkii wuu ila yaabo, ninkan xaggee ka yimid buu, meel laga dhaga xidhan yahay miyuu ka yimid buu is yidhi. Ee iska kaa soo galay intuu alaabtii soo qaatay. Anna xagga maba eegine, dadka maba aan arkayninba. Waxaa la rabaa marka aadaabta sida loo kala horeeyo, haddii cusbatal meesha ay tahay, haddii ay tahay dukaan wax laga iibsanayo, hadday tahay kawaan wax laga iibsanayo, haddii ay tahay hudheel wax laga cunayo, sida loo kala horeeyo aadaabteeda waa in la ilaaliyaa oo aad loogu dadaalaa, oo qofba qofku kaa horreeyo. Dadka danaha gaar kale waa in la horraysiiya, waayeelka, bukaanka, ilmaha yaree wax loo soo diray, meelahaasoo kale iyo goobaha caafimaadka in la hagaajiyo wey, la horraysiiyo. Waxaa ka mid ah aadaabta wanaagsan ee magaalo loogu noolaado in, maxaan ku idhaahdaa, aad loo ilaaliyo bulshada wixii ka dhexeeya. Bulshada waxa ka dhexeeya ilaalintooda inagu ma naqaano. Bulshada waxa ka dhexeeya waa cusbitallada, waxa ka dhexeeya waa goobaha dowladda, waxa ka dhexeeya waa goobaha waxbarashada, waxa ka dhexeeya waa waddooyinka, waxa ka dhexeeya waa suuqyada, waxa ka dhexeeya waa goobaha korontada dhaliya, waxa ka dhexeeya waa goobaha biyaha dhaliya. Waxaas iyo wixii la halmaalaba ummaddu way ka dhexaysaa. Waxay u baahan tahay aadaabteeda iyo ilaalinteeda. Innagu asalkeen miyi baynu ka nimi. Miyi haddii laga yimid qofku waxaan qof baale ma yaqaanaba. Dhulkaa bannaan in layska wada degan yahay bay arrintu ahay. Magaalada marka la soo galo, xitaa carruurahayna waa in loo sheegaa. Carruurteennii baan ku baraarugsanayn oon garanaynin. Hadday sharaab meheradda ka iibsadaan ama uu qofku sharaab soo qaato, ilmaha yari quraaradda markuu sharaabka ka laasto, wuxuu ilmahaasi raadinayaa meeluu quraaradda ku jebiyo. Laamiguu la doonanaya, markaasuu bagac ku siinaya, ku jebinaya, ama dhagxan buu ku tuurayaa oo ku jebinaya. Waan loo sheegina, waan la ilaali, laamiga ilaali lama odhan. Guryaha maalmihii ugu horreeyey ee guryaha iyo meheradaha bahaladan magaca aluminiumka lagu sameeyey, meelo badan baa dhagax lagu tijaabiyey, bal dhagaxu inuu jebinayo lagu tijaabiyo, bush lagaga siiyey. Hadda dadku xoogaa soo barbartay oo lasoo yara ilbaxay. In la ilaaliyo marka danta caamka ummadda dhexdeeda la ilaaliyo, oo sida dantiisa gaarka u ilaalinayo la ilaaliyo, taasaa waxaa soo baxaysa ummad haddii Ilaahay kuu roon yahay dhaqan baynu noqonaynaa oo horumar fiican gaadha ayaynu noqonaynaa. Waa inaan ilaalinaa aadaabta suuqyadeenna, aynu aad u ilaalinno, waa muhim, oo suuqa nadaafadiisa aad loo ilaaliyo, oo kuwa hilibka iibinaya hilibka ay u sameeyaan shabag sidii hay-aduhu ugu qaybin jireen. Adigu waa samaysan kartaa, waa looxaan iyo shabag yaroo laysku xidhay, duqsiga inaad ka ilaalis iyo boodhka iyo habaaska, oo hilib wanaagsan oon jeermis lahayn dadka aad ka iibisid. Kuwa khudaarta iibinaya wixii khaayis ah waa inay wixii khaayiska ah, saladhka bal suuqa dhexmar, yaanyada iyo saladhka iyo baradhada iyo basasha, wixii khaayiska ahaa dariiqaa lagu shubaya, bannaankaasay buuxaan. Waxayd in la uruuriyo. Ummad wax beerata haddaynu ahaan lahayn badankeennu lama tuureena, dib baa loo beeri lahaa waxaas, ama waa la warshadayn lahaa. In la uruuriyo qof walba intiisa khaayiska ah intuu bannaanka ku qubayo inuu uruuriyaa fiican, ama xoola ha la siiyo ama si kale ha loo maareeyo, way u baahanta. Caanaha kuwa iibinaya markay caanaha dhammeeyaan, baaldiyada iyo koobabka xalistooda iyo caanihii dhanaanaa iyo waxaa waa la soo qaadaya, marka la maydho dariiqii baa lagu shubaya. Wixii meeshii inta la uruuriyo meel fiican la geyn lahaa, soo ma aragti? Wixii la iibinaya oo dhan saasay noqotay. In la ilaaliyo marka nadaafadda suuqyada aad loo ilaaliyo, oo meelaha loogu talagalay dadkeennan mushkiladda haysata. Waxaad arkaysaa dukaamada qaarkood labada gelinba geeddi buu ku jiraa dukaankaasi. Waa dukaan, haddana waa geeddi dukaankaasi. Dukaanka gudihiisa waxa yaalla wuxuu isleeyahay cidi kuu soo geli mayso, wax kaa iibsan mayso. Subaxiina wuu soo raraya, bannaankuu soo dhigaya wixii meesha yaallay. Duhurkiina wuu raraya, wuu xaraynaya. Casirkiina wuu soo raraya, bannaankuu dhigaya. Fiidkiina wuu xaraynaya, wuu raraya. Asalku waxa weeye in maxay dukaanka loo daayo. Sandaqadahan laga hor dhisayo dukaamada hortoodu waana foolxumo, waana wax dhul iyo munaasib meel u ahna ma laha. Waad aragtay labada dukaan iska soo hor jeeda, isbays u dhexeeya ma haystaanba. Haddaad dhowr mitiroo jiingada ka dhistana ka war. Waxay u baahan tahay marka in la ilaaliyo nidaamka dhismaha magaalooyinka oo aad loo ilaaliyo, oo la ilaaliyo, maxaan ku idhaahdaa,
Waxa ummadda loo keenayo, wax dhacay ummadda ha u keeni. Waa dadkaagii, dadka kan waa ummad muslima, waa ehel, waa qof, waa dad Soomaaliyeed. Xanuun ha u keenin. Maxaa dadka kansarka u keenay intooda badan maanta haya? Waa wax la cunay weeyaan, wax la cunay iyo wax la cabbay, cuntooyin dhacay iyo wax qarriima dadka loo keenaya. Micnaheedu maaha ganacsatada oo dhani waxa inay keento, laakiin dad keenayaa jira. Ummadda in loo keeno dawal wanaagsan oo tayo fiican leh, in loo keeno cunto wanaagsan oo ummadda loo keeno ayaan ku talinaynaa oo diin ah. Ilaahay subxaana wa tacaala maalinta qiyaame haddii kale dembi weyn bay agtiisa mutaysanaysaa, dhibaato aad u weyn. Ninbaa maalin isagoo dugsigaa sare magaalada ku yaalla seminaar lagu qabtay baan subax anoo iska soconaya unbaan ku baydhay Ilaahay amarkii, xilli iskuulku fasax yahay, seminaarna ka socdo, muddo hadda tobaneeyo sana laga jooga qiyaastii. Nin marka aqoon-yahana baa wuxuu meesha ku shiriyey oo duruus u dhigayaa beeralayda ayuu duruus siinaya. Markaasaa darsiga ma ka faa'iidaysa, soo fadhiisay igu yidhaahdeen. 5 cishuu socday mase 6, subax walba waan tegi jiro, casharka waa xaadiri jiray, waa dhegaysan jiray. Maalintii dambaa ninkii macallinka wuxuu yidhi, ma og tihiin horta qolyaha beeralayda ahi inay yihiin in badanoo ka mida gacan ku dhiiglayaal? Markaasay nimanka beeralayda dhagaha taageen, war wallahi naga tag, weli waxba maanan dilin annagu, wax dilin laguma jiraan. Anaa idiin sheegaya arrinta waxay tahay. Waxaa weeyaan buu yidhi, salar baad abuuraysaa ama dabacaseeye ama yaanyaad abuuraysaa. Markii ay kuu soo yaro baxdo waxaa macaamil la tahay suuqley ama hudheello kugu haystaad macaamil la tahay. Sidaa awgeed dawooyinkii rasmiga ahaa ee loogu talagalay xasharaadka inuu ka dilo dhirtan baxaysa ee khudaarta ah badankeeda looma isticmaalo. Sunta dhibta la yidhaahdo baa dadka qaarkii soo qaadaa, wuu qasaa, suntaa dhibta ah baad ku shubaysaanoo xasharaadkii kaga laynaysaan. Waxaa laga yaabaa maanta adoo sumeeyey oo weli suntii loogu talagalay mid aan ahaynoo halis ah oo dhibti ahayd aad haddii Alla idmaayo aad maxaanku raha aad ku shubtay beertii, inuu kula soo hadlo kii suuqa ama kii hudheelka uu ku yidhaahdo midh salad ah magaaladii ma yaallo, midh basal ah ma taalo. Waxaa la rabay muddo dheer inaan la taaban oo la gurin. Shalay adoo sumeeyey baad saaka soo guraysaa, waad soo cabbaynaysaa, hodheelkii baad u soo diraysaa, suuqii dadkii baa iibsanaya, waa cunayaan. Marka halkaa maxaa ka dhalanaya? Marka qofka ama xiiq baa ku dhacaysa ama beer xanuun ama kansar baa ku dhacaya qofka. Adaana ku riday qofkii, ogow kiish aad iibisayba waxaa ka dhacay. Miyaadan gacan ku dhigla ahayn buu yidhi markaas, oo adigu aadan layn dadka aadan dilin? Waa arrin halisteeda le marka, oo runtii aad aan ula yaabay ninkaasi qaabka uu sheegay. Kuwii caanaha keenayey buu yidhi, waxaa laga yaaba neefkii isagoo dhibeeyey oo dhibtii saa u mariyey ayuu ka soo lisaya caanihii oo maanta keenaya. Soo maaragti halisteeday leedahay, khatar cadiim wey. Dumarka qaar baa iyagoo dhibaynaya ilmuhu ka soo duulaanba. Arrimahaasi marka waxay u baahan tahay in aad iyo aad ummadda loo ilaaliyo wanaaggeeda. Gebagabada kelmaddeeda waxay noqonaysaa in la nadiifiyo keliya ma aha weelasha iyo waxaynu haysanno. Magaalada dadku markay ku nool yihiin, qof waliba waa inuu nadaafadiisa ka shaqeeya, qof waliba waa inuu nadaafadiisa ka shaqeeya, waayo ummaddii baad dhex tegaysaa. Waxaad ku kulmaysaan suuqii, masaajidkii, goobihii waxbarashada, shaqada, gaadhigii, gurigii, waa lagu kulmaya. Nadaafadda in laga shaqeeyo oo qof kastoo magaalada joogaa waa inuu dharkiisa u fiiriyaa. Garankaagu nadiif ma yahay? Maaha dhar cusub inaad xidhato. Shaarkaaga, sarwaalkaaga, macawistaada, nigiskaaga, sharabaadahaaga, timahaaga, ilkahaaga, carabkaaga, ciddiyahaaga, timaha hoose, timaha kilkilooyinka, qof walba waa inuu nadaafadiisa shakhsinimo 100% hagaajiyaa. Kulligeen markaynu isnadiifinno, maxaa dariiqyadii u soo baxaya? Masaajidkii maxaa imanaya? Ummad wada nadiifa imanaysa oo qof quro afkiisa uraya aanu jirin, oo qof quro oo uskagle aanu jirin, oo dhididkiisu urayo aanu jirin. Khasab maaha inaad maalin kasta, maxaan ku idhahda, cadar isku shubtid, laakiin cadarka marta rasuulku cadarka wuu jeclaa salawaatullahi wasalam. Xabad yaroo cadara 0.5 baa qaarkii la siiyaa, xabad yaroo cadara 0.5 ah, hal kooboo shaaha adoo u jaraa oo isaga siistaa laguu qaatay, shaaha 0.5 qaarkii la siiyo ama $1 hadduu ugu bato, muddo isbuuc ka badan bay xabadda cadarkaa ku haynaysaa. Udgoon marka kulligeen oo nadaafayno oo udugsanaanay. In Allaha jamiilun yuxibu aljamaal. Ilaahay waa alle wanaagsan oo qurux badan, quruxdiiyo jamaalka alle waa jeceli. Waxyaabaha tawaasul ijtimaaciga ee lagu xidhiidho ee bulshadu ku xidhiidho magaalada la degan yahay, markaa waxbaa dhacaya. Marka wax dhacaan Oo waxaa dhici kara colaad, waxaa dhici kara isku dhac, waxaa dhici kara buuq siyaasadeed, waxaa dhici kara buuq bulsho, waxaa dhici kara waxyaabaa iska dhici kara xagga tacliinta, xagga masaajidka, xagga siyaasadda iyo maamulka, xagga suuqa, waxyaabaha dhici kara. Dadkii mobilay gacanta ku wada haystaan, qof waliba waa weriye, cid shaqaalaysiisatana aanay jirin. Waa weriye iskii u madax bannaan qof kasta. Wax caawa shaqaalaysi waag hore waxaa la arki jiray weriyaasha BBC da qorataa la arki jiray. Waa weriye halkaasuu wax kasta ka tabinayaa, moobilkaasuu dhigayaa ama cod buu dhigayaa ama qoraal buu dhigayaa, run iyo been wuxuu hayuu sii daynaya. Markaasaa ummaddii waxaa maqlaysay dhegaysanaysay waa jahawareeraysa. Markaasaa waxaa laga yaabaa in 10 qof, 20 qof, intaasoo qof la soo waco le, maxaa ka dhacay meeshii, war maxaa jira in la yidhaahdo, oo aad yaabtidba. Waxa marka aad gudbinayso ee bulshada la wadaagayso wax runa ha noqdeen, waxa aad sheegayso wax saxa ha noqdeen, waxa aad sheegayso waxaad hubta ha noqdeen. Dicaayad dad aad dicaayadanaysa iska ilaali, cay aad dadka caayaysa iska ilaali. Dadka sharaftooda iyo diintooda ma lihid, Ilaahay baa iskaloo siiyey. Ummadda sharaftooda iyo diintooda meel ha kaga dhicin. Qofka ummadda sharaftooda iyo diintooda waxyeeleeya, Ilaahay wuxuu kugu sallidayaa kuwa sharaftaada iyo haddii Alla kuu roon yahay diintaada waxyeeleeya ayuu Alla kugu sallidayaa subxaanahu wa tacaala buu kugu sallidayaa. Arrintaas aad isaga ilaaliya. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: khiyaaru ummatii, ummaddayda kuwa ugu gobaysan ugu khiyaarsani, aladiina idaa ru'uu dukira Allah, waa kuwa marka la arko Ilaahay la xusuusto. Markaad qofka aragtid Ilaahay iyo diin baad xusuusanaysaa. Kuwaas waa kuwa khiyaarta ah. Wa ina shiraara ummatii, ummaddayda kuwa ugu sharka badan, almashaa'uuna binnamiima, waa kuwa dadka dhexdooda diradiraalaha iyo warxuma tashiilka iyo beenta iyo isku dirka iyo suurad xumaynta iyo fariinta khaldan diraya. Almufariquuna bayna alaxiba, waa kuwa kala kaxeeya, dhaqan xumadooda ku kala kaxeeya dadka walaalaha isjecel. Albaaquuna lilbura'aa'i alcanat, waa kuwa dadka ceebta aan lahayn ceebta iyo wasakhda marmariyeen la doona buu rasuulku yidhi salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Waxyaabaha muhimka waxaa ka mida telefoonnada la isticmaalayo aad in aan saa u sheegna loo ilaaliyo. Masaajidoo kale marka la soo galo, qof waloo teleefonkaaga aduu xilkaa saaran yahay. Waxaa laga yaabaa qof maanta oo dhintuu dhacayo teleefonkii salaaddii aan laga tukan karayn oo maaragtay aan laga khushuuci karayn baa dhacaysa. Waxyaabahaas iyo in ka badan habeen iyo fadhi laguma soo koobi karo. Inahaasaynu balcaawa ku ururin doonnaa. Haddii ay noqoto inay fadhi kale noo muuqdana waa arki doonnaa. Asal Allah an yajcalana man yastamicuuna alqawla fayatabicuuna axsanah. Rabbana aatina fi dunya xasana wafi alaakhirati xasana waqina cadaaba annaar. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu dembigeena iyo kii waalidkeenba dhaafo, ka muslimiinto dhan Alla u dhaafo. Alla waxaan ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala inuu adduunka dushiisa ina asturo, aakhira ina asturo. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu deegaamada inoo barakeeyo, dadka iyo diinta iyo dunyadaba Alla inoo barakeeyo. Ilaahay xanuunada inta bugta, aad baa loo xanuunsan yahaye, Ilahay xanuunada ummadda inuu ka dulqaado, caafiyo. Wixii inaga dhintayna Allah u naxariisto, inta daymaysan daynka Alla ka bixiyo, inta kurbaysan kurbada Alla ka faydo, inta muraadle muraadkooda wacan Alla siiyo. Allahuma salli calaa Muxamed.